Mar koowaad waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay baa mahadda iskale inoo suuro geliyey. Mar labaadna waxaan soo dhoweynayaa Maayir Cabdikariin Mooge iyo Xildhibaan Yaasiin oo Hargeysa inooga yimid maanta oo ka soo qayb galay bandhigii buugaagta Boorama. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa xildhibaan golaha deegaanka degmada Boorama, Maxamuud Sheekh Ibraahim Ayaanle, injineerka dhisaya ee Brothers Construction iyo saxaafaddaba. Waxaa aniga farxad ii ah maanta innaga oo joogna bandhigii buugaagta Boorama inaynu booqasho ku soo marno librarygii Boorama Public Library oo meel fiican maraya. Waxay ahayd muddo dhoweyd markii aynu dhagax dhigaynay. Waxaan uga mahadnaqayaa xukuumadda Somaliland, madaxweynuhu ugu horeeyo iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasaaradda waxbarashada, kaalinta ay ka qaateen in Boorama ay yeelato library, librarygaasi oo noqon doona mid u faa'iideeya dhammaan gobolka iyo dadweynaha reer Booramaba. Waxaan rajaynaynaa mas-uuliyadihiina loo igmaday qayb ka mida oo bilow ah inay tahay. Waxaan rajaynaynaa inay halkaasi ka sii socoto, cid kastana kaalintii ay ka qaadatay taariikhday ku suntanaan doontaa. Waxaan kaloon Ayaanle uga marakacayaa in Maxamed Xuseen Maydhane, maayarkii hore, isagoo oo joogay markaa maayarka ahaa, aan ka ololeynaynay sidii Boorama ay library u heli lahayd. Ayaanle uu ku sharfan yahay, waana ku ammaanayaa in wakhtigaasi aan Maxamed Xuseen Maydhane ugu tegnoo nidhi Boorama waa in dhul laga helaa library laga dhiso. Anigana Ilaahay baa maanta igu simay in aniga oo maayarka ah aan dhulkii bixinno, wasaaradda waxbarashaduna ay dadaalkaa ay gashay ay timiday in la dhiso. Waa gebagabuu ku dhow yahay. Waxaan rajaynaynaa in qaybta dhimanna aynu kusii darno, laakiinse dee waxaa dhiman in la qalabeeyo, waxaa dhiman in boogtii la keeno. Waxaan cid kasta ugu baaqaynaa, hadday tahay xukuumadda iyo annaga oo diyaara iyo qurba joogga iyo dadweynaha reer Booramaba, waa gebagaba meeshii, laakiinse qaybtii dambe phase-kii labaad baynu gelaynaa. Cid walba waan uga mahadnaqaynaa dhammaan. Waan soo dhoweynayaa Cabdikariin iyo xildhibaanka iyo cid kasta oo maanta nagu soo booqatay. Waa Ilaahay mahadii. Waxaa kaloo nagu soo biiray Wasiir Bustaale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada. Isagana waan uga mahadnaqaynaa kaalintii uu ka qaatay. Dadaal badan buu geliyey, taariikho badan buu ku suntan yahay markay noqoto sidii librarygani u dhismi lahaa. Intaasoo jeer buu dadaal ka galay, waxaana weliba suuro gashay mar intaa uu isagu joogo. Waxyaabo badan baanu ka wada soconnay. Waan uga mahadnaqayaa Bustaale iyo Wasiir Toorno iyo cid kasta oo qayb ka qaadatay. Waanad mahad.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20.